Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aad kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana caawa waxaa si wadajira idinku akhrinaya anigoo Faadmo Saalax iyo Muno Jibriil. Qodobada warka ugu doorkaroon: mas-uuliyiin kala duwan ayaa saaka soo kormeeray howlaha dhismaha xarunta Baarmareega ee loogu talagalay in ay qaybiso korontada. Kulankii u horeeyay ayay yeesheen mas-uuliyiinta Kuuba iyo Mareykanka muddo imika laga joogo 30 sano.
Waxaa dalkeena la isku diyaarinayaa soo dhaweynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo beri booqasho rasmiya ku iman doona, isaga oo horkacaya wafdi aada u ballaaran oo ka mid yihiin ooradiisa iyo lix wasiir iyo afartaneeyo maalqabeeno ah oo leh awood dhaqaale oo weyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in uu yimaado habeen dambe dalkeena. Inta uu booqashada ku joogo dalkeena waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada xaajoon doonaan arrimo dan u ah labada dal. Booqashadan waxa ay xoojinaysaa korna u qaadaysaa cilaaqaadka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Turkiga. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay si gaara usoo dhaweyneysaa habeen dambe madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dalkeena booqasho howleed oo 24 saaca ku joogaya dalkeena. Muddooyinkan dambe waxaa xoogeystay xidhiirka dhaqaale ee u dhexeeya Jabuuti iyo Turkiga. Qormo ka hadlaysa arintaasi ayaad inii soo diyaarinay, iyuu inii soo diyaariyay wariye Yaxya Cali, waxaana inoo soo turjumay Khadar Cabdilaahi.
Oo ku taala 45 kilomitir waqooyiga galbeed ee magaalo madaxda gobolka Tajora waxaa imika ka socda howlaha dhismaha wadada Balxo. Wadadaasi waxaa loogu talagalay inay isku xidho Tajora iyo Balxo. Howlahaasi oo sidii loogu talagalay u socda waxaa imika gacanta ku haya shirkad gaar ah oo ay ku buhoobeen waaxda gaarka ah ee Jabuuti iyo Turkiga oo la yidhaah Alliance Construction. Waana shirkad ku guulaysatay sannadihii aan soo dhaafnay qandaraasyo dhismo oo kale. Waana shirkad muddo 7 sannadood xarunteedu tahay Jabuuti kuna guulaysatay inay hesho qandaraasyo dhismo oo kala duwan. Agaasimaha guud ee shirkadda Alliance Construction, Volkan Kazovo, waxa uu sheegay in Jabuuti ay u tahay kidin ama irid u suuro gelinaysa in ay ka qayb qaataan suuqyada Kenya, Tanzania, Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaana xusud mudan buu yidhi in Jabuuti ay ka jiraan deganaan siyaasadeed, amni buuxa iyo dadweyne si weyn inoo soo dhoweeyey, iyo weliba dalka oo leh dhismayow heer sare ah oo intuba marka laysku geeyo ka dhigaya Jamhuuriyadda Jabuuti inay noqoto kidinka laga galo qaaradda Afrika. Shirkadaasi kadib kolkii ay soo degtay waxaa iyaguna ku dayday kuwo kale oo dardargeliyay xidhiidhka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Danjiraha dalka Turkiga oo isaguna ka hadlay halkaasi waxa uu ugu horreyn tilmaamay in 2 sano gudahood in xidhiidhka labada wadan uu 20 jibaarmay. Doctor Xasan Yavuz waxa uu intaasi raaciyey in cilaaqaadka iskaashiga gaar ahaan xagga dhaqaalaha haddii aan mitaal usoo qaadano buu yidhi, waxaa jirta in kadib kolkii la furay safaaradda Turkiga ee Jabuuti sanadkii 2013-kii uu kor u kacay. Waxaa xilligaasi buu yidhi ka hor jirtay laba shirkadood oo dalka Turkiga laga leeyahay oo deganaa Jabuuti iyo 12 qof oo u dhashay dalkaasi, iyada oo wax isweydaarsiga ganacsi ee xilligaasi uu taagnaa 5 malyuun oo dollarka Maraykanka. Doctor Xasan Yavuz hase yeeshee waxa uu yidhi dabayaaqadii sanadkii 2014-kii waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ka howlgalay 16 shirkadood, waxaana deganaa buu yidhi 400 oo qof oo u dhalatay dalka Turkiga. Socdaalkaasi oo noqday mid taariikhiya waxaa muddadii saddexdii maalmood ee uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo horkacaya wafdi ballaaran uu la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi. Socdaalkaasi waxa uu suuro geliyey in xidhiirka u dhexeeya labada wadan uu waa cusub u baryo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlay kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga waxa uu yidhi: mudane madaxweyne, kulankeennan oo ah mid walaalnimo ah waxa uu ka turjumayaa rabitaanka aan wadaagno ee xoojinta saldhigga xidhiirka ku dhisan walaalnimo, wadatashi joogto ah iyo weliba aan abaabulno Iskaashi istaraatiijiyadeed oo cusub kuna dhisan sinaan iyo danwadaag iyo iskaashi guud. Madaxweyne Geelle waxaa kaloo uu yidhi isaga oo soo dhoweynaya maalqabeennada Turkiga: "Waxaan ku marti qaadaynaa walaaliheenna Turkiga in ay maalgashadaan kana faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee ka jira dalkeenna. Waxaan jeclahay," buu yidhi, "in aan si diiran ugu soo dhoweeyo Jabuuti, annaga oo xoojinayna xidhiirka ganacsi ee labadeenna waddan oo faa'iidooyin u leh." Dalka Turkiga ayaa ku jira kaalinta 17aad ee waddamada ugu dhaqaalaha badan dunida, waxaana uu ku howlan yahay inuu ka mid noqdo 10ka waddan ee ugu horreeya dhaqaalaha dunida. Sidaas darteed, dalka Turkiga waxa uu ku tallaabsaday inuu daneeyo ka qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Agaasimaha xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee qaabilsan xidhiirka labageesoodka, Mudane Yaasiin Xuseen Ducaale, oo aan warays la yeelanay, waxa uu sheegay in Turkigu aad u danaynayo maalgashiga qaaradda Afrika uu dalkeennu ka mid yahay, waxaana maalgashiga Turkiga ee dalkeenna uu suuro gelinayaa, buu yidhi, in dalkeennu ka muuqdo dhaqaalaha, ganacsiga, maaliyadda degmada. Waana, buu yidhi, siyaasadda istaraatiijiyadeed ee isla garteen labada xukuumadood ee Jabuuti iyo Turkiga. Waxaana si gaar ah dalkeenna, buu yidhi, uu iridaha ugu furayaa in maalqabeenno Turki ah oo tiro badan ay yimaadaan. Xidhiirka ayaa imika lagu wadaa in la joogteeyo, waxaana maalinta berri ah lagu wadaa in uu dalkeenna booqasho howleed uu ku yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Recep Tayyip Erdogan.
Xidhiirka u dhexeeya dalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo imika maraya heer sare. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Aadan Xuseen Aadan, ayaa khadka telefoonka inoogu jira. Mudane danjire, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waxa aad ugu horeyn si kooban inooga warbixisaa xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Jabuuti, heerka uu gaadhsiisan yahay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa aan u malaynaa horta la sheego in xiriirka labada wadan mid cusub ma aha, wuxuu soo socday tan iyo sideetanadii, laakiin waxaa muhiima inaan horta laga xariiqo dib u soo cusboonaysiinta amba heerka sare uu taagan yahay xiriirka naga dhexeeya annaka ee Turkidu. Waxaa sal amba sabab u ah qaraarkii uu madaxweynuhu qaatay in laga furo safaarado wadanada soo kobcaya, ayna ka mid tahay Turkidu. 2012kii iyo safaaradda Jabuuti ee Turkida la furay. Isbedelkana dee waxaa lagu qiyaasi karaa amba sida loo de muxuu ahaa in saameyn karo waxa weeyaan inta xiriir ee dhex maray labada wadan ma yara, oo waxay gaarayaan maanta ilaa 7 amba 8, oo aan tusaale ahaan haddaan soo qaadi karno waxaan sheegi karnaa xiriirka dhex maray amba heshiiska dhex maray dhinaca tacliinta, saxada, maaliyadda, enerjiga, beeraha iyo heshiis siyaasadeedbaba. Heshiisa kaloo fara badan iyo kuna way jiraan oo dhex maray jaamacadda Jabuuti iyo jaamacada Turkida ku yaala amba hay'ado cilmi baarisa. Ta kale waxaan umalayn muhiim inaan la sheego waxa weeyaan in 2 sano ka hor 40 arday oo reer Jabuuti ay naga joogeen dalka Turkida, maanta waxay sare u dhaafay 200. Taasina waxay ka turjumaysaa xiriirka halku taagan yahay labada wadan.
Waana tusaale lagu dayda baan odhan karnaa. Su-aasha labadan weydiina waxa ay tahay socdaalka President Erdogan uu ku imanayo beri dalkeena waxaa ku weheliya wasiiro iyo maalqabeeno leh awood dhaqaale oo weyn. Haddaba maxaa dalkeena uu ka sugi karaa socdaalka hogaamiyaha Turkiga?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waa run oo waxaa la socdaa madaxweyne Erdogan, waxaa la socdaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo shan wasiir iyo wafdi ballaaran oo kalkaaliyaasha madaxweynaha. Waxaana aan ku biran karnaa in ilaa dhowr iyo 20 oo ah maalqabanada ugu waaweyn dalka Turkida ay kuna la socdaan. Horta waxaan u malaynaynaa in Turkidu ay aad ay u qadarinayso opportunity-ga ay Jabuuti maanta ay sal u tahay. Waxaa muhiima horta inaa la sheego in bishii hore goorta wasiirka economigu Jabuuti kusoo booqday, heshiis baa kala dhexmar labada wadan. Heshiiskaasina wuxuu dhigayaa in ay Jabuuti u fududeyso maalgelinta ay Turkidu rabto in ay Jabuuti ay ka geliso, Jabuutina ay u sahliso in xarun ballaaran ay ka siiso Turkida Jabuuti, iyakuna ay Maalgelin iyo mashaariic fara badan halkaa ay warshad qayb kamid tahay in halkaa ay ka hirgeliyaan, mandaqadna ay ku faafiyaan. Waa heshiiska labada wadan aan u malaynayno inuu ka hirgeli doono insha Allahu tacaala.
Waxaa la odhan karaa in maalqabeenada ka socda dalka Turkiga ay daneynayaan in ay maalgashadaan dalkeena.
Hahey.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa danjiraha dalka Turkiga inoo fadhiya oo aan waraysi kula yeelanay khadka telefoonka. Wararka kale dalkana waxaa kamid ah agaasimaha hay'adda PAM u qaabilsan degmada Geeska Afrika ee uu fadhigeegu yahay magaalada Nairobi, Valerie Gualeli, ayaa booqasho howleed ku mareysa dalalka degmada, waxaana ay saaka kulan la yeelatay mas-uuliyiinta dalka. Waxaana kulano kala duwan la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Intaasi kadibna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay agaasimo goboleedka hay'adda PAM. Intii lagu guda jiray kulankaasi waxaa laga wada xaajooday iskaashiga PAM u dhexeeya wadamada Geeska Afrika, ka caawinta xagga dhooniga, gaar ahaan dalalka ay dagaaladu ka socdaan sida Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Agaasimaha hay'adda PAM Valerie Gualeri ayaa sheegtay goobta in ay Jabuuti ay ku taalo goob istaraatiiji ah, waxaana uu joogay kulankaasi madaxda xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Diini Maxamed Burhaan, wakiilka PAM u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo la taliyayaasha xagga warbaahinta iyo la taliyaha xagga warbaahinta Marwe Xasan Meki. Sida aan wada ognahay, hay'adda PAM ayaa ka caawisa Jamhuuriyadda Jabuuti qaybinta dhooniga tuulooyinka reer guraaga ah.
Xubno ka tirsan xukuumadda ayaa saaka booqasho ku tegay xarunta ay ka socdaan dhismuhu ee Baalmaareega. Booqashadan ayay sidoo kale u joogeen danjirayaal dalalka shisheeye u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka mid yihiin ambaasadeerka dalka Faransiiska iyo safiirka dalka Jarmalka. Waa tan faaleyntaasi ka badan. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub Maxamuud, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo ay barbar socdaan danjiraha Midowda Yurub u fadhiya Jabuuti Joseph Silva iyo agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geele ayaa maanta booqasho kormeera ku soo maray xarunta loogu talagalay in ay qaybiso korontada ee ku taala Baalmareega. Howlaha dhismaha xaruntaasi ayaa xilligan socota, waxaana halkaasi laga dhisayaa boos koronto oo ah 63 kilovolteer oo loogu talagalay koronto laga soo qaadayo dalka Itoobiya. Mashruucaasi waxaa maalgeliyey ururka Midowda Yurub, waxaana ku baxday lacag dhan 12 malyuun oo dollar oo u dhiganta lacagteena 2.5 milyaar oo faranka Jabuutiya. Midowda Yurub ayaa ka caawinaya Jamhuuriyadda Jabuuti koruqaadida tayada korontada dalkeena. Tamarta iyo khayraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub Maxamuud ayaa sheegay in mashruucani uu xoojinayo korontada dalkeena, iyadoo khad labaad oo koronto ah laga keenayo dalka Itoobiya oo isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Mashruucani ayaa waxtar weyn u leh dalkeena, kaasi oo looga gol leeyahay hoos u dhigidda qiimaha korontada. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ah sida tan. Baarsan yahay mashruucan dhowaan waxa aan kulan doonta qaybinta iyo soo saarka korontada oo ka jawaabta baahida shacbiga. Waxaana aan booqanay xarunta qaybisa korontada ee magaalada Addis Ababa, waxaana aan u mahadnaqayaa dowladaha midowda reer Yurub oo maalgelisay xaruntan disbershin. Annaguna waxa aan ognahay in dalkeenu uu u baahan yahay xaruntan oo kale. Dalkeena waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed, sidaasi darteed waxaan u baahannahay koronto ka jawaabta mashaariicdaasi oo dhan. Taasi ayaa keentay in wasaaradda tamarta ay meel mariso xarun qaybisa korontada oo saadaalisa wixii loo baahan yahay sanadada soo socda. Xaruntaasi ayaa ah mid ay la socon doonaan farsamayaqaanadu, waxaana aan ku soo dhaweynayaa farsamayaqaanada oo loo fidinayo tababaro si ay ugu howlgalaan sida ugu wanaagsan. Taasi ayaana u fududaynaysaa in ay shirkadaha kale ee korontada ka caawiyaan wixii ay u baahan yihiin ee ku aadan howlaha disbershin.
Raalli ahaada daawadayaal, sawirkii aad ka arkayseen shaashada ee ku saabsanaa danjiraha dalka Turkiga inoo fadhiya, taasi khalad bay ahayd. Hanu soo laabana wararka kale dalka. Geestiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadeynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa tilmaamay in xaruntaasi ay qeyb weyn ka qaadanayso dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Waxaa intaasi raaciyey in shirkadda EDD ay ka qayb qaadato horumarka dalka. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi sida tan.
Farxad in aan maanta inagala qayb qaato booqashada xarunta laga hirgelinayo mashruuca korontada ee Dispersion. Xaruntan ayaa ah mid ka jawaabaysa mustaqbalka Jabuuti, waayo Jabuuti waxa ku yimid isbeddel. Aragtida xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, rabitaankiisa ku aadan istaraatiijiyadda horumarinta bulsho dhaqaale. Isbeddelka waxa ugu horeyn ka imanaya shirkadaha hoose. Haddii aan ka hadlo korontada Jabuuti, taasi ayaa ah mid door weyn ka ciyaaraysa hirgelinta mashaariic fara badan, iyadoo keeni kartana in uu dib u dhac ku yimaado horumarka dalka. Sidaasi darteed, wasaaradda tamarta waxa ay ku dhaqaaqday in ay kor u qaaddo howlaha korontada, iyada oo ka bilowday korontada biyaha aan ka soo qaadano dalka Itoobiya, iyo iminka sida ay sheegeen mas-uuliyiintu khadka labaad ee korontada ee soo maraya Samakhaa iyo Qalaafi oo iyaduna ka imanaya dalka Itoobiya. Istaraatiijiyadda wasaaradda iyo xukuumadda oo qayb ka ah in laga dhaliyo uumiga ka baxa dhulka hoostiisa oo dhowaan la bilaabi doono ka faa'iidaysigaasi, waxaana barbar socda ka laga dhaliyo weliba kaawiga cadceedda iyo dabaysha. Dalkeenna waxa uu haystaa khayraadkaasi oo idil.
Wasaaradda Warfaafinta, Boosaha iyo Warisgaarsiinta iyo Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista ayaa saaka heshiis la saxiixatay Macadka Wargelinta iyo Teknolojiyadda ee ka socda dalka Masar oo ka qabsoomay guriga Ummadda, waxaana uu la xidhiidhaa mashruuca loogu magacdaray Jabuuti Digital. Wafdiga ka socda dalka Masar ayay horkacaysay agaasimaha fulinta Doctor Haba Saalax oo iyadu booqasho rasmi ah ku timid dalkeena 19-kii bishan. Wafdiga iyo wasiiradu waxa ay ka wada xaajoodeen qodobo dhowr ah oo dan u ah labada dhinac. Munaasabadaasi waxaa qalinka ku kala duugay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahodoon iyo wasiirka tacliinta sare Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Geesta kalena waxaa qalinka ku duugtay agaasimaha fulinta ee macadkaasi. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb qaatay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta iyo wasiirka tacliinta sare Doctor Nabiil Maxamed Axmed, danjiraha dalka Masar u fadhiya Jabuuti Mudane Khaalid Axmed Taaha, xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Yuusuf Cilmi, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon oo isagoo halkaasi hadal ka jeediyey heshiiskan waxa uu sheegay inuu waxtar weyn u yeelanayo, kaasi oo buu yiri la dhaqaajinayo mashruuca Jabuuti Digital. Waxa uu intaasi ku daray in uu ku hanwan yahay kuna dadaali doono hirgelinta mashruucan oo isagu horey looga dhaqaajiyey teknolojiyadda heerka sare ah dalka Masar sanadku markuu ahaa 2003-dii.
Aqoon isweydaarsi lagu xoojinayo farsamada shaqaalaha Jabuuti Telecom ayaa saaka ka qabsoomay guriga ummadda. Aqoon isweydaarsigan waxaa aqoontooda ka bixinaya khabiiro ka socda dalka Masar. Ujeedada ayaa ah barashada farsamo yaqaanada iyo khabiirada Jabuuti si ay ugu wada shaqeeyaan mashruuca loogu magacdaray Jabuuti Digital oo hindisay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon. Mashruucan waxaa dhaqaajin doona warisgaarsiinta Jabuuti waqtiyooga nagu soo aadan. Aqoon isweydaarsigan waxaa qabanqaabiyey macadka wargelinta iyo teknolojiyadda ee ka socda dalka Masar oo uu ka mid yahay Dr Louis Bishi iyo Dr Amiir Mustafa oo u fidiyey khabiirada Jabuuti si ay u maareeyaan mashruuca Jabuuti Digital. Gabagabadii aqoon isweydaarsigan waxaa u joogay mas-uuliyiinta wafdigaasi agaasimaha fulinta macadka wargelinta iyo teknolojiyadda ee ka socda dalka Masar Haba Saalex iyo xoghayaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Yuusuf Cilmi. Magaalo madaxda ayaa maarba marka ka dambeysa sii qurux badnaanaysa. Sidoo kale qoridda dhagaxa ayaa qayb weyn ka qaadanaysa quruxda iyo bilicda magaalo madaxda. Ururka ka shaqaysta qoridda dhagaxa ee uu madaxa ka yahay Mudane Maxamed Cusmaan ayaa ku dhaqaaqay in ay dhigaan wadada Ka agdhow dhakhtarka Daaraxanaan dhagaxa qoran. Barnaamijkan qoridda dhagaxa ayaa ah tallaabo aad u wanaagsan oo door weyn ka ciyaareysa bilicda magaalo madaxda, taasi oo soo jiidanaysa dhaayaha bulshada, waana mid keeni karta shaqo abuur, waayo dalkeenu waxa uu Ilaahay ku manaystay dhagaxa.
Inta u badan bulshada Jabuuti 30% weli ma ay baranba oo warba ma ogaba dhagaxa. In badan baa iminka telefishinada ka dadaawata. Waxaan doonaynaa inaan waddanka quruxdiisii iyo bilicdiisii lagu soo celiyo dhagaxan, oo dhagaxani uu qurux badneeyo dikadihiisiigadu intay ku daadanaysa qaybtan trottoirada inaan dhigno sida iminka Daaraxanaan oo kale. Meeshan waxay ahayd gudaafadda lagu shubayey, baabuur baa lagu shubayey, saliidda baabuurta laga bedeliyey. Waa annaga arkayna iminka quruxda aan u samaynay aan dhignay, oon 100% ugu mahadnaqayno gabadha direkteeradda dhakhtarka oon aad wax noola qabatay iyaduna intii karaankeeda, annaga oon kala qaybsannay hawshaas, annaga oo ninba qaybtiisa qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka dhigaya waa dad reer Jabuutiya, waa dad maaragtay aan formaasiyooyin dibadaha aan u tegin oo laakiin haddana experience quruxda aad arkaysi maanta u dhigay aad arkaysi. Waxaan ku tala jirnaa inay waddanka dhammaanba haddii la idhaaho madaxweynaha iyo dowladdu wax qabato ma aha, waa in dadku ay wax qabtaan, kaarteeyadu ay sensibilisation sameeyaan, lacag isku geeyaan, nin walba intiyuu wax la isku darsado la dhigo oo waddanka bilicdiisa lasoo saaro. Quruxdii iyo waddanka iyaan doonaynaa inaan qurxinno. Sidaaba darteed baan annagu xoogga u gelinaynaa oon muruqayga u gelinaynaa saan ummadda u barno.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha dhagax dhigga oo faalo dheeraada inaga siinayay habsami u socodka qoraxda dhagaxan la qoray. Iyadoo ay la xidhiidho howlaha istaageersiga bini'aadmiga ee ururka lagu magacaabo PMA ayaa gaarsiiyey deeq qalab ah oo nooca caruurta ay ku ciyaarto xarunta daryeelka ee caruurta agoomaha. Qalabkan ayaa loogu talagalay in caruurtu ay ku madadaasho ama ay ku ciyaarto si baahidooda ubadka loogu garab galo oo lagu ciyaarsiiyo. Waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qalabyo ay ku ciyaaraan ubadka ku jira daryeel. Qalabkani ayaa waxtar weyn u noqonaya ubadka ku jira daryeel. Waxaa halkaasi hadal gaaban ka jeediyey agaasimaha ururka PMA David Hans uu sheegay in deeqdan ay ka turjumayso taageerada aan la garab joogno weli caruurta agoomaha ee xaruntani, oo aan ku rabno in aan caruurta ka faraxsiino oo aan kuna doonayno inay caruurtu ay ka faa'iideystaan. Geesteeda agaasimaha xarunta daryeel ee ubadka Marwo Farduuse Ibraahim waxa ay hortaba ku hambalyeysay tallaabadan ururka madaxa ka yahay David Hanson oo qalabkan ciyaarta ubadka soo gaarsiisay xaruntan, waxaana intaasi ku dartay in xaruntani ay hore qodobka uga jartay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxay mar kale u mahadcelisay deeqdan oobay tiri tallaabo ay ku dheehan tahay deeqsanimo iyo wanaag ay nagu gaarsiiyeen ururkani.